Kolestaroolkaaga xakamee adigoo cunaya cunto caafimaad oo dabiici ah. Kolestaroolka ama high cholesterolka wuxuu keeni karaa xanuuno halisa sida wadna istaagga iyo dhiigkarka, hypertension. Laakiin nasiib wanaag, waxaa jira cuntooyin dabiici ah oo caafimaad leh, kuwaasoo kaa caawin karaa kolestaroolka, la dagaalanka kolestaroolkaasi. Cuntooyinka muhiimka waxaa ka mid ah avocado. Avocado wuxuu hodan ku yahay dufan caafimaad oo dabiici ah, taasoo hoos u dhiga kolestaroolka midka xun ee loo yaqaano LDL. Kolestaroolka jirka ku jira ee dhiigga raaca labaa loo kala qaadaa: midda fiican ee loo yaqaano HDL oo laga soo gaabiyey high density lipoprotein, midka xun ama kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL oo laga soo gaabiyey low density lipoprotein. Marka midkaasi haddii uu jirka uu ku bato qofka, waxaa leeyahay cholesterol baa qabta ama high cholesterol baa jira. Marka avocadadu waxay hoos u dhigtaa nooca xun ee loo yaqaano LDL. Waxaa kaloo ka mid ah saliid zaytuunka. Bedel saliidaha kale oo isticmaal saliidda zaytuunka si aad u daryeesho wadnahaaga. Sidoo kale waxaa ka mid ah cuntooyinka muhiimka ah lowska ama looska. Wuxuu hodan ku yahay fiber iyo dufan caafimaad leh. Cun qadar yar maalin kasta. Waxaa kaloo ka mid ah kalluunka, midka loo yaqaano salmon ama sardiniska. Waxaa ku jiro maado loo yaqaano omega 3, taasoo hoos u dhiga kolestaroolka. Talooyinka intaas waxaa dheer, iska ilaali cuntooyinka dufanta leh, sokorta badan, hilibka la warshadeeyey iska ilaali. Isku day inaad jimicsi sameyso 30 daqiiqo maalin kasta. Naftaada daryeel. Asalaamu calaykum.